Dallada ururada naafada ah ee Somaliland ee magaceeda la yidhaahdo SNDF oo kaashanaysa hay-adda Somali NGO Consortium ayaa waxa ay kulan 2 maalmood soconaya u qabteen qeybo ka mid ah dadka naafada ah iyo dadka la heebsooco. Shirkan ayaa lagaga hadlayay xuquuqaha dadka baahiyaha gaarka ah iyo dadka la heebsooco oo ay ka mid ahaayeen sida waxbarashada, shaqooyinka iyo xuquuqaha asaasiga ah ay leeyihiin dadka la haybsooco iyo dadka naafada ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Ciise oo ah agaasimaha dallada naafada qaranka Somaliland iyo Cismaan Axmed Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka dallada naafada qaranka Somaliland, iyagoo ka waramay muhiimadda shirkan.
Dadka intaa leg run ahaantii waxaa jira baahiyo fara badan oo ku gadaaman oo ay kow ka tahay baahiyaha asaasiga sida waxbarashada. Run ahaantii anoo ka faa'iidaysanaya halkani, waxaan ugu baaqayaa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland in ay dhaqan geliso shirkii aanu gallay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo dadka naafada ah waxbarashada free looga dhigo, siduu wasiirku ballan qaaday, auna soo saaro digreetodii wasiirka oo aanu sugayno. Run ahaantii Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu iyadana ugu baaqaynaa in warqadii accessibility-ga in iyadana inoo soo saarto digreetadaasi, oo dhismo kasta oo waddankeenna ku yaala lagu samaynayay inuu ramp sameeyo meelaha welibana publica marka laga hadlayo, in dhammaan dhismayaasha laga dhigo qaar accessible ah oo dadka naafadii ay geli karaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay sare u qaadaan baahiyaha, inay sare u qaadaan adeegyada la siiyo dadka la haybsooco iyo dadka naafada ah, oo run ahaantii ah laba group oo u baahan in la isbarbar taago, xuquuqo badanina ay ka maqan yihiin.
Workshopkeenani wuxuu ku saabsan yahay xaquuqaha dadka naafada ah iyo dadka laga tirada badan yahay. Dadka naafada laftooda markaad eegto, dee naafun baynu inagu isu naqaanaa, laakiin innaga lafteenna waa laynaga tiro badan yahay. Kolka dadka kale aynu isku xaalad nahayna waa dadka reer ahaan laga tirada badan yahay Somaliland ayaa loo yaqaanaa. Kolkaa dhammaanteenba dee isku xaalad baynu nahay, isku waxna waynu ka cabananaa, takoor baynu ka wada cabananaa, waxbarasho xumaynu ka wada cabananaa, dhismayaashii aynaan kori karin baynu ka cabananaa. Insha Allah, haddii alla yidhaahdo, haddaynu halgankeenna joojin weyno, dadkeennuna ay nala garab galaan sida consortiumko maanta ka qayb qaadanaya wacyigelintan, waynu gaari doonaa insha Allah halkaynu joogno, halkaynu doonano.
Maxamed Ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Shukri Cali oo ka socotay hay-adda Somali NGO Consortium ayaa sheegay.
Xuquuqaha ay waayeen marka inay si wada jira loo wada raadiyo aad baan usoo dhaweynayaa. Labadana waxaa ka wada mas-uula oo mandatekeeda ay tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wax kastoo dhiirigelin ah oo markaasi dadkaa loo samaynayana waanu garab taagannahay.
Runtii caqabo fara badan baa jira oo ku saabsan dadkaas laga tirada badan yahay, dadka naafada ah. Xaquuqo fara badan oo waxaa jira maqan, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, dhinaca shaqada iyo fursadaha kale ee ka jira wadanka. Marka annagu aad baan mar walba ugu dadaalayna inaan idin garab istaagno wixii itaalkayga awoodayada ah. Waxaan rajaynaya idinkuna labada cisho workshop ku socdo inay noqon doonto 2 cisho oo midho dhala.